Wasaaradda Dhalinyarada, Ciyaaraha iyo Dalxiiska Somaliland ayaa kulan soo dhaweyn ah oo ku qabatay xarunta wasaaradda koox dhalinyaro ah oo ka socda dhalinyarada jaaliyadda Australia, kuwaasi oo kulamo kubadeed la yeelanaya kooxdii ku guuleysatay horyaalka kubadda cagta gobolada Somaliland sanadkan ee Awdal iyo kooxda haysata horyaalka kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Maxamed Xuseen Dhabe, ayaa sheegay in wasaaradda waajibaadkeeda ah qaranna ay qayb ka tahay sidii ay iskugu xidhi lahaayeen, ay u wada shaqayn lahaayeen dhalinyarada dalka gudihiisa iyo kuwa dibaddiisa, isagoo sheegay inay soo dhaweynayaan cid kasta oo ka shaqaynaysa arrimahaasi.
Annaguna insha Allah waxaanu ku dadaali doonaa inta karaanka iyaga ah inaanu wixii aanu qaban karno idinla qabanno, idin soo dhoweyno. Faa'iidada arrintaa ka dhalanaysaana waa mid runtii weyn oo aan iminka halkan inaku aynaan ku qiyaasi karayn. Dhallinyarada halkan joogtana dhiirigelin bay u tahay, kuwa halkaa ka yimina runtii waxay u tahay inay dee ogaadaan in originally iyo waddankooda iyo halkay ka yimaadeen ay dad meel loo baseline yihiin inay ogaadaanba iyagana runtii ay u tahay. Marka waan uga mahadnaqaynaa runtii Xuseen iyo Cali iyo waxa weye ragga kale la socda ee arrintaas soo qabanqaabiyey.
Agaasimaha waaxda ciyaaraha Maxamed Nuux Jibriil iyo xogayaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland Samater Maxamed Cabdilaahi ayaa iyaguna ka waramay socdaalka kooxdan iyo soo dhoweyntooda.
Kolley markii koowaad noqon mayso inoo timaadaan, waa soo noqnoqon doontaan, waan idin soo dhaweynaynaa, si fiican baan idiin soo dhaweynaynaa. Kolley ciyaaraannu idin diyaarinay, maanta ciyaar baa idiin diyaara, kooxda xanaanada xoolaha heer koowaad baa la ciyaari doontaan. Berri waa iska nasanaysaan oo dalxiis bay idin geli doontaan kolley goobaha aad doonaysaana. Saha dambena waxay wada ciyaari doontaan gobolka Awdal.
Xidh ahaan waxaa noo farxad ah in koox qurbajoog ah oo kasoo jeeda dalka ay kusoo guri noqdaan, iyagoo jecel inay ku ciyaaraan lana ciyaaraan kooxaha iyo gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu u qorshaynay oon u diyaarinay insha Allahu tacaala ka maanta ahaan in kulankooda koowaad ay ciyaaraan lana ciyaaraan kooxda heerka koowaad ee tartankii ugu dambeeyey haysatay, Khamiistana la ciyaaraan horyaalka gobollada koox xulkii noqday ee gobolka Awdal.